Labadan miim ma ku aragtay masxafka ama kitaabka Qur'aanka Kariimka dhexdiisa? Haddaba haddii jawaabtaadu haa ay tahay, maxay kala yihiin? Maxaase farqi ah u dhaxeeyo labadan miim? Intiinii taqaano way yaqaaniin, laakiin intaanan aqoonin, insha Allahu tacaala fiidiyowgan ayaan maanta ku bari doonaa. Aan ku horeeye, miimkan kan ah waxaa la yidhaahdaa iqlaab. Waxaa la saaraa nuun reeban ay ba ka daba dhacday ama ba ay ka daba martay ayaa la saaraa. Waa miinqalab ama iqlaab ayaa la yidhaahdaa. Nuun reeban ee ba ka daba dhacday keliya laba saaree, laba shaqal ama tanwiin oo ba ka daba dhacdayn sidoo kale waa la saaraa. Miimkan kale oo sidaa u qoran isagana wuxuu yahay calaamatu lwaqfi allaazim, waa calaamadda joogsiga ama istaagga. Waxaa la saaraa sida aayaddan oo kale aan akrin doono. Qaala Allahu tacaala: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Yasmacuun korkeeda ayuu saaran yahay, nuunka korkiisa ayuu saaran yahay. Waa miim yariis ah oo sidaa u qoran. Wuxuu tusinayaa in halkaas lagu istaagayo, istaaggaasna uu yahay istaag laazim ah. Wuxuu kaloo saaran yahay sidoo kale, qaala Allahu tacaala: faamana lahu Luuta. Halkaasna wuu saaran yahay, Luuta korkeeda ayuu saaran yahay. Marka labadaa miim farqiga u dhaxeeyo sidaas weeye. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelka Macalin Ciise Sudeys sidoo kale subscribe noo dhaha, khayrka nala faafiya. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna mushaahadatikum waistimaacikum, wassalaamu calaykum.